Markana waxaan u yeerayaa afhayeenka dhalinyarada magaalada Baariis ee Siciid Bashiir. Siciid, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kala duwan oo aan ogahay meelo fog inay ka yimaadeen, u yimid kolley caawa inay sanad guurada 28aad markii dhidibada loo aasay Puntland casriga caawa halkaan nagula qayb galay, gabdhaha quruxda badan, dhalinyarada meelaha fog ka yimid iyo guddoomiye Nabiil oo caawa laftiisu halkaan nala joogo iyo intii qayb ka qaadatayba, aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waqtiga oo aad iyo aad u ciriiriya, waxaanu kolley inaan soo gaabiya rabaa insha Allah. Walaalkii baa horey u sheegay kolley taariikhdii iyo Puntland inaysan kolley ku imaan dhayal, ay ku timid dhigrag, ay ku timaaday isku tashi bulsho, dadkii deegaanka markaa isku yimaaday. 98-dii dhidibada loo aasay, mashruucyo fara badanna laga asaasay Puntland. Maanta waxaan ognahay, dhalinyaro, inay tahay meesha qarannimada Soomaaliyeed mar hore dib looga yegleelay, meesha keliya oo Soomaaliya ku hirato. Dad badan runtii waxaan arkayay Puntland waxay doonaysaa inay goonigoosad, laakiin waxaan caawa halkan inaga caddaynaynaa Puntland mar walba inay u taagan tahay qarannimada Soomaaliyeed, baadigoobkeeda, xasiloonideeda iyo in dowlad Soomaaliyeed dib loo yegleelo mar kale. Qof walba Puntland kolley taasuu mar walba niyadda iyo qalbiga uu ku hayaa. Fanaanadu meel fog noqota laftigeeda kolley hilmaan hadal kuma jiro. Waa salaamayaa, waana soo dhaweynaynaa. Waqtigu uu kooban yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Markana waxaan ku soo dhaweynayaa siyaasi xildhibaan Shucayb Nuuri oo ahna jaaliyadda ee Somaliland.
Gobtii reer Puntland, ismaqlaynaa? Caawa oo ay tahay sanad guuradiinnii 28aad, waxaan inugu hambalyaynaynaa maalintiina qiimiga badan leh. Hambalyo, hambalyo, alif mara hambalyo. Jaarkayaga xalaasha, guulaysta. Anigoo afkayga ku hadlaya iyo afka jaaliyadda reer Somalilandba, ahna afhayeenka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Faransiiska jaaliyadeeda, oo ka wakiila guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska iyo weliba shacab weynaha, waxaynu ugu hambalyaynaynaa meel kastoo dunida daafaha daclada ka joogtaan xuskiina qiimiga badan leh, jacaylka aad isku qabtaan iyo wadajirkiina, isku duubnidiinna. Aasaaskii xuskiina 28-ka jirsaday jira oo kumanaan sano jira, mar walbana waynu garab taagannaha oo sharaf iyo milgala baa tihiin. Sidaas baan mar walba inii garab taagnaanaynaa, saad noo garab taagantihiinba. Xukuumadda hadda talada haysaana mar walba waxay aaminsan tahay, iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay mar walba aan dhinaciina taagnaano. Walaaladayada gobta ee xalaasha, jaarkayga xalaasha, alif mara hambalyo. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska ee Puntland, walaalkay Nabiil Maxamed, qaabanqaabada quruxda badan leh, xafladda quruxda badan leh iyo agaasinka uu soo agaasimay, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada maxay atay isagana quruxdaasi uu sameeyey garbihiisa taagnaa. Fanaanadeyna aan wada jeclayn, iyadoona Raxmo Xasan, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ini jecelahay. Goor gaaban, hadalkeedna gaabane, kun jeer jaarka xalaasha hambalyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha sportiska ee Soomaaliya ee dalka Faransa, Khadar Shido. Soo dhawow.
Awalan waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba oo kasoo qayb galay sanad guuradii xuska 28aad oo aan ku xusinay magaalada caasimadda ee Baariis. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan rabaa isna aan u mahad celiyo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, walaalkeen Nabiil Maxamed Maxamuud, oo runtii ah nin tanaasul badan, samir badan, dulqaad badan inta aan ka aqaano. Isna waxaan leeyahay, walaalkeen, waa mahadsan tahay. Bulshadan Soomaaliyeed aadka u qurux badan baa meesha iskugu keentay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, maadaama gudoomiyihii sportska ah, inaan dib ugu dheeraado. Caawa waxa halkaa inoo yaalla waa biladihii iyo koobabkii. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan soo koobo waxay halkaan u yaallaa, inaan sababeeyo. 15-ka bisha markay ahayd Agosto, sabtidii lasoo dhaafay, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed uu guddoomiyuhu u qabtay Nabiil Maxamed afar kooxood oo ka kala ciyaaraya magaalada caasimadda ah. Waa kooxda FC Mulla, kooxda FC Star iyo kooxda guulaysatay oo FC Wadajir iyo kooxda FC Beledweyne. Ugu dambeyntii afarta kooxood waxay iskugu dhaceen 2-2, waxaana finaalka usoo baxday laba kooxood, waxayna guushii raacday laba kooxood oo koox ka mid ah oo ku ciyaaraysa magaca FC Wadajir, oo caawa ah kuwa loo sacabtumayo oo koobkan quruxda badan aa arkaysaan oo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Nabiil Maxamed Maxamuud uu dhigay aan siin doono. Walaalayaal.
Anigu ma ihi guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ama qaybta sportska, laakiin waxaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo Faransiiska jooga guddoomiyahooda. Sidaa darteed dee inaan iska sheekeeyo ma rabo, bulshada oo dhan way taqaanaa. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno oo kula daarmaya kuwa reer Puntland aan ka dhashtay iyo kuwa Soomaaliyeedba inaan midnimada ka shaqeyno, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Fariintaas ayaan kaga tegayaa. Diyaar weeye, koobka waa layna guddoonsiinayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo FC Wadajir. Insha Allahu koobabka waa badin doonaa, isdhexgalka dhalinyarada waa badin doonaa, midnimada dhalinyarada baan kaga tegayaa in laga shaqeeyo, waana ina kula daarmayaa. Koobkana waxaa guddoonsiin doona guddoomiyaha jaaliyadda Nabiil Maxamed Maxamuud ayaa guddoonsiin doona, iyo guddoomiyaha hore jaaliyadda Aysar Siciid oo isna jooga. Waa mahadsan yahay runtii. Aysar kama tegin, waa nin aad iyo aad zaciim u ah, ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh, nin tanaasul badan ah. Marka Aysar waxaan leeyahay, Aysar waa mahadsan tahay walaalkayow. Intaasaan kusoo xirayaa. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Markana dee doorkii haweenkaa maqan. Waxaan u yeerayaa Yaasmiin Shushu oo ah gabar baraha bulshada famouska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Gudoomiye ku-xigeenkii hore oo xilkii waxa weeye wareejiyey oo halkan retire galay baan ahay. Haddana waxa weeye jaaliyadeena quruxda badan ee caawa halkan isugu nimid. Aad baan u salaamaya horta gudoomiyaha iyo dhalinyarada sportska iyo dhammaan inta halkan isugu timid, maamooyinka sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaheeni quruxda badnaa ee reer Puntland. Aad baan halkaa idinka wada salaamaya.
Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland, mudane Aysar Siciid. Aysar ha loo sacbiyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay bulshaweynta reer Puntland iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay sanad guradii 28aad aasaaskii Puntland. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweyneynaa fanaanada Soomaaliyeed Raxmo Xasan iyo marti sharafta kale ee sharafta iyo karaamada leh oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland aanu jaar ka nahay. Hal hal mid idinma soo koobi karo, waqtigu aad buu noogu gaaban yahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan soo gaabiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii agaasinkan iyo qabanqaabada xafladda Puntland dhexda usoo xirtay, sida quruxda badan inay u dhacdana caawa sababteeda lahaa. Waana guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee qori isku dhiibka ahayd, guddoomiyihii toddobaad ee dalka Faransiiska. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Nabiil, adeyg badan, karti badan iyo kalsooni badan iyo juhdi badan iyo waqti badan oo aan u malaynayo ummadda reer Puntland ee dalka Faransiisku inaysan si qurux badan ugala qayb qaadan lana shaqayn, laakiin uu guddoomiyuhu dhexda u xirtay inuu ka rumeeyo ummadda Puntland inay xalfad qurux badan oo sidan oo kale ah ay dhigtaan. Caawa isagaa suurtageliyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Nabiil waa nin in badan ka soo shaqeeyey lana soo shaqeeyey guddiyadii iyo guddoomiyaashii jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska, lixdii guddoomiye ee ka horreysay isaga. Waa nin aad ula soo shaqeeyey, waana uga mahad celinayaa Nabiil shaqadii uu horey usoo qaban jiray, caawana inuu qabtay mid aad uga sii qurux badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa ummadweynta reer Puntland ee ku nool dalka Faransiiska, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee rasmiga ah, aniguna xilkaygii aan ku wareejiyey si ummadda reer Puntland oo dhan iyagoo dhammaysan yihiin aan ku wareejiyey, inuu yahay Nabiil. Sheegayaa ummadda reer Puntland ee igala shaqaysay xafladihii hore ee soo dhacay, garanaysa magacayga iyo maamuuskayga, iyo inta noo timid caawa oo bulshadan quruxda badan ee kala duwan ee gobollada nooga yimid, iyo martida kale ee nooga timid Germany iyo meelo badan oo guddoomiyaal jaaliyado kale oo wadamada dariska aan nahay, guddoomiyihii Khaatumo State oo isaguna meesha jooga. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Wuuna ku mahadsan yahay Nabiil. Caawa waxaanu sameeyey wax horey loo sameeyey maaha, taariikh buu caawa dhigay, Baariis ka dhigay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadada dambena qori isku dhiibka Nabiil inuu noqdo mid qorigaas sida aan ugu soo dhiibnay isaguna berri xilkaa u wareejiya. Aad baad u mahadsan tihiin bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala soo qayb gashay.
Aad aad buu mahadsan yahay gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland. Ee markan gabagabo xafladdu waa waqti dambe. Reality waxaan qabaa dadku meel dheer inay kala yimaadeen. Xafladda waa soo ameeraynaa. Markanna waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, mudane Nabiil Moxamed. Nabiil, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa iskale mahad oo halkan isugu keenay dhammaanteen inagoo nabad qabna, oo caawa halkan noo suurtageliyey inaynu ku xusno sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland, taas oo dowladda Puntland ee Soomaaliyeed Oo laga dhaxlay inay wax badan Soomaali u qabato. Dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya markuu burburay 1991-dii ayay Puntland waxay muruq iyo miisaan iyo dhaqaaleba isugu geysay si dowladnimadii Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd ayna u hana qaadi lahayd. Saas ayay Soomaaliya 2000 iyo 2000 ayaa dowladnimadii ugu horreysay oo Soomaaliya la asaasay. 2004-tiina waxaa madaxweyne ka noqday Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Siyaad Barre kadib Villa Soomaaliya fadhiista, xukunkana halkaas ee Soomaaliya oo dhan ee maanta qori isku dhiibka ah ilaa ay intii ka dambeysay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheikh iyo Farmaajo, iyo hadda madaxweynaha ay waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka sii haya laga soo gaarayo. Marka Puntland mar kasta waxay Soomaalinimada iyo midnimada ku bixisaa maal, caqli iyo maskax, mar kastana waa garab taagantahay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo caawa ka soo qayb gashay xafladdan, oo ay ugu horeeyaan in bulsho weynta Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland ee ku nool dalka Faransiiska iyo gaar ahaan magaalada Paris, iyo shacab weynaha reer Soomaaliyeed iyo oo ku nool iyaguna Faransiiska, kuwaasoo caawa nagala soo qayb galay, hoolkana soo buuxiyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaasheen Raxmo Xasan oo xuska sanad guuradii 28aad ee asaaska dowladda Puntland uga timi safar aad u dheer, iyadoo xusaysa ee halkan rabta inay nagala qayb qaadato caawa xuskaas 28aad. Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddigii qabanqaabada xafladda ee igala shaqaynayay inay xafladdan quruxda badan ay qabsoonto oo ay noqoto xaflad aad u qiimo badan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa yar guddoomiyihii hore Aysar oo isna laf wax badan igala qayb qaatay xafladdan inay noqoto xaflad aad u qurux badan, iyo guddoomiyeyaasha kale sida walaalkay uu ka mid yahay Liibaan iyo xildhibaan Shucayb oo isaguna garabkayga taagan, iyo dhammaan cid kasta oo haweenka oo igala qayb qaadatay, iyo warbaahinta iyo dadka ka caanka ka ah social media oo dhammaantood iyaguna igala qayb qaatay inay xaflad qurux badani sanadka reer Puntland u qabsoonto. Xilku sidiisaba waa ammaano. Anugu waxa halkan u joogo maaha wax manfaca, inaan u shaqeeyo dadkayga iyo dalkayga iyo deegaankayga oo aan gaarsiiyo waxqabad iyo waxtar iyo horumar ayaan halkan u imaaday, saasaana laygu doortay. Sidoo kale hadda halkan caawa waxaa nala joogin guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Maxamed Maxamuud Siciid oo arrimo howleed uga maqan, iyo dhammaan xubnihii xubno ka mid ah jaaliyadda oo iyaguna safarro kale ku maqan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa jaaliyadaha wadannada kale qaarkood oo ila soo xiriiray iyo aan imaan arrimo iyagoo dantooda ay sheegeen. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan cududaar yar aan ka sheemayo dowladda xubno ka mid oo ila soo xiriiray, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, oo waqtigii maadaama hadda waqti dambe oo leyda tahay, oo waqti dambe oo leyda maadaama aysan tahay, aysan suuroobin inaynu caawa halkan madaxweynaha aynu kool ku waco, laakiin waa uga mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo dhammaanteed iyagoo isku duuban iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deniba siday dalka iyo deegaanka iyo dadkaba iyo Soomaalinimadaba ay uga shaqaynayaan. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin dadka halkan isugu imaaday. Waxaa kaloo rabaa inaan waa mahad celiyo, waxaa kaloo u mahad celinayaa guddigii dumarka ee ila shaqeeyey oo sida lixaadda la ila shaqeeyey, sababtoo ah dumarka reer Puntland waa lafdhabarka dowladnimada Puntland. La'aantoodna waxba lama aha, wax badan ayay ila qabteen iyo dumarka Soomaaliyeed dhammaantoodba, sababtoo ah qaran burkii Soomaaliya waxa lagu baxsaday waa dumarka. Dumarku marka laf bay kaga jiraanin, lafdhabar ayay u yihiin bulshadeena Soomaaliyeed runtii, waana lafta ay ku taagan tahay dowladnimadeena iyo qarannimadeeda, waana dad anshaxa iyo ixtiraamka ilaaliya. Marka dhammaantiin waxaa rabaa, waqti ma jiro, waxaa inoo joogta fanaanadeennii qaaliga ahayd ee Raxmo Xasan ee safarkeenoo ka timi. Marka waxaan leeyahay insha Allahu caweysku waa inoo furan yahay, xafladuna waa fanaanada ayaan ku wareejinaya iyo guddigii qabanqaabada xafladda waday. Waan intaasaana kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sidaa noo soo ajiibtan iyo sidaa noogu
Mahadcelinta waxaa laga ilaaway fanaaniinta dhalinyarada ah ee magaalada Paris ku nool. Dhalinyaradan meel kasta oo ay Soomaali isugu timaado, calan kasta oo waxaan ku idhahday habeen waxaan ku loo dabaaldego, dhalinyaradu kama maqnayn. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoonsiinayna koobka dhalinyarada isboortiga ee guddoomiyaha jaaliyadda soo kac, sidoo kale guddoomiyaha isboortiga, guddoomiyaha hore ee jaaliyadda Puntland, dhalinyarada isboortiga iyaguna soo kacana.
Celinayaa kooxdii ku guuleysatay koobkii xuska sanad guurada asaaska dowladda Puntland uu kabtanka u yahay walaalkay Cabdullaahi. Waxaan leeyahay hambaliyo. Sidii kale kooxdii kale laga guuleystana iyadana Waxay leedahay koob, koobka labaad. Sidoo kale iyaguna waxay kuga mahadsan yihiin kooxda Mulla oo ah championka sanadkii hore, laakiin sanadkan walaalkan Cabdulaahi ayaa Ilaahay u calfay, kooxdiisa ayaa noqotay kooxda championka ah. Waxaana leenahay soo dhawaada.
Gabadhan iyadu waa coachkii naadiga watay ama kooxda badisay ee koobka qaaday. Waxaan qiyaasaya rag culus bay soo taxday. Sacabka, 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 sacabka.
Waxaan u leeyahay magaciisa Bingo waa lahaa. Soomaalida goalkeeperka ugu fiican. Waxaa kaloo laacibka koobka qaatay kooxda ay guuleysatay inuu ciyaarayay magaciisa la yidhaahdo Pogba. Waxaan ku wareejinaynaa koobkii aan u talagalay kabtankiisa Cabdullaahi. Koobka waxaa iska leh kooxdii koobka ee lagu guuleystay, magacooda waxaa la FC Mula. Kaalinta labaad bay galeen. Runtii dadaal bay muujiyeen. Anaga sideedana bahda sportska haddaan nahay, badiyaa waa bahda dhalinyarada ma kala jecelin. Marka insha Allah marka kale bay guuleysanayaan. Waxaan ugu wareejinaynaa qolada guddiga ayaa qaadi doonta koobkooda, waana koobkii labaad ay ku guuleysteen.
Koobkan maadaama ay ku guuleysteen kooxda koobka labaad, waxaan ugu wareejinayaa guddoomiyaha, maadaama isagu yahay guddoomiyaha sportska Soomaaliyeed, inuu hayo koobkoodana gaarsiiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanu guddoonsiinaynaa hadda koobkaanu guddoonsiinaynaa. Soo dhawaada.
Kabtan Cabdulaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay, hambalyo. Waxaanu ku wareejinaynaa Abaayo oo ah coachkii kooxda taageerayay, sababtoo ah la'aanteed kooxdaasi koobka ma qaadeen. Wayna ku mahadsantahay Abaayo si u dhiirigelinayso wiilasha dhalinyarada ah oo dheelaya koobka. Aad iyo aad bay umahadsantahay. Gabdhaha waxaan rajaynayaa inay kooxahaasa u taageeraanin siday dhiiranaan ugu dheelaan kooxaho dhammaantood. Waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Barnaamijkii isboortiga iyo sidoo kale ee khudbadihii intaasay ku egyihiin. Waxaa hadda bilaabanayna waxaa weeyaan waa madaxa u taagan muusikii Raxma Xasan.